Xaaladda siyaasadeed ee dalka oo faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambeysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe la yaab leh u dejiyey mucaaradka iyo shirar waaweyn oo mucaaradka beesha Hawiye ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho, qodobo waaweyn ah oo ay ku ballameen iyo raggii halkaasi goobjoogga ka ahaa waxyaabihii ay miiska soo saareen, islamarkaana looga hortegayo muddo kororsiga iyo dowlad boobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan ku gorfayn doonaa. Xogo xaqiiqooyin ah oo shirarkaasi ka soo baxay ayaan sidoo kale halkan kugu soo bandhigi doonaa. Ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Mucaaradkii beesha Hawiye ee muddooyinkii ugu dambeeyey shirarka kala duwan ku yeelanayay magaalada Nairobi, islamarkaasina dhowaan ku ballamay in magaalada Muqdisho shirarka laga bilaabo si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska loogu saaro inuu muddo kororsi dalka geliyo, islamarkaana uu doorasho isaga ogyahay natiijadeeda uu dalka ka hirgeliyo. Haddaba xog aynu ku helnay kulan xalay ay yeesheen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Hawiye, qodobo muhiima ayaa ka soo baxay shirkaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xog laga helay kulankana dood adag markaasi looga yeeshay damaca madaxweynaha ee mucaaradka iyo sidii uu markaasi u hirgelin lahaa doorasho wuu ogyahay natiijadeeda. Haddaba SBTV ayaa ila muhiim ah oo shirka ka qayb ahaa ka heshay xogta kulanka hoggaanka siyaasadeed iyo dhaqanka beelaha goofka Muqdisho, gaar ahaan beelaha Hawiye, ee ka qabsoomay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa furay madaxweyne hore Sheekh Shariif, isaga oo sheegay in ajandaha kulankan uu yahay sidii mucaaradka Hawiye loo midayn lahaa ka hor qorshaha 15-ka Mey iyo ka hortagga damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha kulankan ka soo qaybgalay ayaa intooda badan hadleen, waxa ayna ku dheeraadeen sida ay muhiim u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabtaan Soomaaliya iyo inuu shacabka beelaha Hawiye barakiciyo. Agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in uu hayo xog lagu kalsoon yahay oo uu ka helay ila ku dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe ayaana mucaaradku uga digay inuu Xasan ku howlan yahay inuu xabsi guri geliyo xubnaha ugu muhiimsan ee mucaaradka marka la gaaro 15-ka Mey oo nin walba gurigiisa ciidan lagu horgoyn doono. Mucaaradka ayaana soo jeedinta Sanbaloolshe aqbalay, waxaana lagu ballamay in taxadar dheeraad ah la muujiyo. Intaasi kadibna waxaa lagu heshiiyey afar qodob oo waaweyn. Kow, waxaa la dhisay guddi afar xubnood ka kooban oo diyaarin doona shirweyne beelaha Hawiye isugu imaanaya ee looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukun boobkiisa. Labo, in ka hor kulamada siyaasi iyo oday walba uu la kulmo beeshiisa hoose si loogu qanciyo in ay muhiim tahay in Xasan Sheekh Maxamuud laga qabto dalka, islamarkaasina badbaadadiisa laga shaqeeya kadib 15-ka Mey, maadaama guud ahaan dalka uu xilligan ku jiro xaalad kala guur ah. Saddex, mucaaradka goofka Hawiye ayaa isku dhaarsaday in ay mideeyaan awooddooda iyo ciidamadooda marka la gaaro 15-ka Mey, islamarkaana ay qaadaan tallaabo adag oo la mid ah tii ay la qaadeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afar, waxaa lagu heshiiyey in la abuuro guddi gaar ah oo dhaqaalaha ururinaya si hadafka iyo shirarka ay noqdaan kuwa guulaysta. Haddaba xaaladda guud ee dalka ayaa faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambeeya. Guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka soo jeeda beelaha Hawiye, ayaa dib ugu soo wada laabtay dhammaantood magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana hadda durbadiiba bilaabatay hirgelinta qorshaha looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee looga hortegayo muddo kordhinta halka sano ah ee uu baarlamaanka meelmariyey iyo in laga hortago doorashada qof ee codka ah ee uu madaxweynaha sidii joogtada ah ugu dhawaaqo, maadaama wakhtigiisa xilligan uu ka harsan yahay wax ka yar 30 maalmood. Madaxweyne Xasan dhankiisa waxaa laga soo warinayaa in uu dejiyo qorshayaal waaweyn oo uu kaga hortegayo mucaaradka goofka Muqdisho, maadaama uu ka mid ahaa teeramkiisii hore ee uu baagamuudada ahaa, isla markaana uu garan og yahay qorshe walba oo ay mucaaradka Hawiye ku heshiin jireen, halka ay weerarka ka soo qaadi jireen iyo dhinacyada uu ka cabsida qabay in laga soo jabsado. Madaxweynaha ayaana ila ku dhow waxa ay tilmaamayaan inuu ka gaashaantay.
Dhinac walba oo ay ka soo weerari karayeen, isla markaana hadda uu qorshaynayo in marka la gaaro 15-ka bisha Mey in qof walba la duldhigo boqolaal ciidan ah hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, isla markaasina la yareeyo dhaqdhaqaaqa iyo shirarka mucaaradka ee magaalada caasimadda ah. Madaxweyne Xasan ayaa haddaba bilaabay isaga oo barakoontaroolo ku agdhoweeyey xaafadaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin xubnaha ugu mugga iyo miisaanka culus mucaaradka, waxaana la arkayey ciidamo cusub oo barakoontaroolo markaasi loo dhigay guryaha ay degan yihiin mucaaradka, si la mid ahna laga agdhoweeyey gaadiid dagaal oo la soconaya dhaqdhaqaaqa siigelidda iyo soo bixidda mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu doonayo marka 15-ka Mey ay dhammaato barakoontarooladaasi ay isku beddelaan kuwo markaa xabsi guri ku haya xubnaha mucaaradka, taas oo kalifi karta in gacanka hadal iyo dagaal diig badan uu ku daato uu ka qarxa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama mucaaradka ay ka war heleen damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka iyo sida ay wax noqdaan.